Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan muujino oo aan u soo baxnay inaan muujino shucuurteena, inagoo ah qaar ka mida haweenkii degmada Beledweyne oo ka kala yimid afarta xaafadood. Waxaan u dulqaadan waynay oo habeenadan dhan jiif iyo joog noo diiday walaalahayna isku haysto deegaanka galbeed ee Beledweyne. Waxaan soo jeedinaynaa oon habeen iyo maalin yacni aan soo jeedinaynaa oo mar walba aan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka ee ka dhexeeya labada beelood ee walaalaha isku dagaalayo ee Beledweyne, degmada Beledweyne. Xaqiiqatan dad badan, yacni aqoon-yahano badan, odayaal badan, maamul, waa la isku dayay in la dhexdhexaadiyo, in xal laga gaaro, laakiin weli way taagan tahay dhibaatadii, way sii socotaa. Waxa dhimanaya waa wiilasheenii iyo aabaheen. Maadaama aan dumarkii reer Beledweyne ama dumarkii degmada Beledweyne ama hooyooyinkii Soomaaliyeed aan nahay, waxaan soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in la joojiyo dagaalka oo lagu dhammeeyo wadahadal, miiska wadahadalka. Maxaa yeelay waxa hadda na xanuujiyey oo yacni na soo kiciyey waxa la isku haysto waxaa waaye waa anfac adduunyo oo aan qira aanan kula aadayna. Dhulkan waa laga tegaa, maxaan kuu sheegaa, beerahan iyo dhaqaalahan iyo waxa la isku haysto waa laga tegayaa. Aan qira markii la tago, qofka marka uu dhinto waxa raacayo waa la ogyahay. Sababta aan u diidana, ugu soo horjeednana waxaa waaye ragga maanta waxay isku haystaan waa beer iyo, maxaan kuu sheegaa, wax daaqsin iyo wax lamida anfac adduunyo. Haddii beertaas maanta la isku haysto ou dalag ka soo baxo, dalagaas ka soo baxo, dadka dabka saaraya oo karinaya waa dumarkayna, waxa cunaayana waa caruurteenna. Sidaas la alligeed waxaan diidannahay in dagaalka uu sii socdo, dalagaasna la soo gooyo oo maxay tahay caruurteenna iyo mustaqbalkeenna ay ku noqdaan dad dhiigga adeeryaashooda iyo abtiyaashooda lagu anficiyo cunay. Mar labaad waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabadaan deeqdo. Salaamu calaykum.